Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan ayaa idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana halkani maanta ku ciidaystay kumanaan kun oo Soomaaliyeed, kuwaasoo iskugu soo baxay barxadda weyn ee Biyalfal ee deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Biyalfal. Waxaana TV-ga caalamiga Universal maanta oo kale oo jaanis siyaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waana kuwan qaar ka mid ah iyagoo salaamaya eheladooda iyo asxaabtooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan, horta ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka oo dhan. Wax alla waxa afkayga fahmaya dee iyagaa garanaya kule, inta kale maba fahmayan ba laga yaaba, moogtahay. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan u dirayaa fariin insha Allahu tacaala dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, Ilaahay subxana wa tacaala inay u noqdaan si dhibaatooyinkan iyo mashaakilka Ilaahay subxana wa tacaala uga dulqaado, farxad iyo barwaaqana ay u timaado. Runtiina risaalada ciiddu waxa weeyaan in dadku ay isu yimaadaan, walaala inay yihiin inay ogaadaan. Marka waxaan rabaa fariinta ay ogaanayaan, Maxamedow, inay noqoto maadaama ay hal goob ku wada ciideen oo isu yimaadeen, sida ay isugu soo baxeen inay tahay amar uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo ah inay gartaan inay walaalo yihiin, ay ciidaana ka faa'iidaystaan, walaaltinimadoodiina u noqdaan, mar dambana deris wanaaggoodii inaan daawanno insha Allahu tacaala.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel kastoo ay joogaan, walaalahay ay joogaan Soomaaliya, hooyada ay joogto Soomaaliya, iyadana hooyaday Maryan Shiiqan ka salaamaya, walaashay Xabiibi Jimcaale iyo ilmaheeda, walaashay Hindi oo iyadana joogta Xamar iyo ilmaheeda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay la xusayo muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon salaamayaa waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaantood iyo qaraabadeedii iyo eheladeedii oo dhan meel kastoy kala joogaan adduunka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala, iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay Maxamed Musaadna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Dhuwa Cabdi. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta joogaan ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda muslimiinta o dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamaya reerkeena oo degan Kismaayo. Waxaan salaamaya adeerka Sheekh Somaali Cabdicali iyo carruurtiisa, walaalahii dhammaan oo jooga Kismaayo iyo deegaanka Jubba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan adduunka daarfihiisa. Waxaan si salaamayaa dadka kale ah walaalahay oo ah Maryan Weli Maxamuud, Mukhtaar Weli Maxamuud, Axmed Weli Maxamuud, Cabdi Weli Maxamuud, Abshir Weli Maxamuud iyo walaalkii Maxamed Siyaad, iyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, iyo asxaabtayda kale ah Yuusuf Dhuubow, Axmed Mukhtaar, Cabdulaahi Bedel, dhammaan dhallinyarada muslimiinta oo dhan waan salaamayaa, iyo akhi walaalkay saaxiibkay Nuur Cabdirasaaq Xuseen Cadar, dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr yaa saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto waan salaamayaa. Anoo ah magacayga Cabdisalaan Cabdulla Xalane, khaasatan waxaan salaamayaa waalidkay oo aan aad u jeclahay, hooyaday Suuban Cilmiciyow, aabbahay Cabdulla Xalane iyo walaalahay Yuusuf, Sheekh Yuusuf Cabdulla Xalane. Dhammaan kullu caami wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdikariin Geed Maxamed. Waxaan meeshan ka salaamaya ummadda islaamka Soomaali dhammaan. Waxaan ugu hambalyaynaa ciidda wanaagsan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid barwaasho, bashash, barwaaqo. Waxaana shacabka Soomaaliya u rajeynaa sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash.
Magacayga waxaa waaye Abshir waaye, Abshir Shiraaco Sable. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla antum khayr, inta muslimiina oo maaragtay adduunyada dhulkeeda ku nool. Annagana waxaan leenahay dhammaan wadankeena iyo wadankii oo aan ka nimid, wadanka nabad Ilaahay bashaal ku siiyo, wadan sanadkan sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash Allah na gaarsiiyo, dowlad wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaah nooga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad insha Allah. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Macalin Axmed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Sanadku waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ummadda Soomaaliyeed joogaan.
Intaan u yarahay, intaan u weynaaba waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabduqaadir Cali Maxamed. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Ilaahay waxaan kaga baryaa in ciidan ciiddeeda si samaa nagu gaarsiiyo. Waa idin wada salaamayaa, ciid wanaagsan all Muslimin people. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo le Axmed Maxamuud Waaberi, waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan Aamine Axmed iyo xaasaskayga oo la kala idhaahdo Weris Xasan iyo Umal Khayr Cabdi Ismaaciil, iyo carruurtayda oo ugu wen yahay Farxaan iyo Bilaal iyo Yusro. Dhammaan waxaa kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo igu horrayso miidiyaha Universal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay, anoo magacayga ku bilaabaya Axmed Cabdinuur Cadow, waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan familigayga oo kala jooga adduunka daafihiisa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Maryan. Waxaan salaamayaa oo kaleeto gacalisadeeda Khadiija Sheekh Cabdi. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Aad waxaan u faraxsanahay muslimiinta dhammaan ka soo qayb gashay ciidda wanaagsan. Waxaana salaamayaa dhammaan daafaha dunida muslimiinta ku kala sugan dhammaantoodba. Waxaan leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cumar. Waan ku faraxsanaa ciidda maanta aan ka soo qayb gala 100%. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay meel walba joogaan ciid mubaarak aan leeyahay, ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaara maaragtay bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamaa dhammaan inta i taqaan, gaar ahaan waxaan salaamaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay, carruurtayda iyo xaaskayga. Salaamullahi calaykum insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Iid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku bilaabay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ciid ugu hambalaynayaa dhammaan muslimiinta, casaan hooyaday Madiino Axmed iyo wiilkayga Cabdulaahi iyo walaalahay dhammaan meel walbay joogaan. Ciid wanaagsan muslimiinta dhammaan, dowlad caadil Allah siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr anlah. Meeshaan waxaan ka salaamayaa hooyaday Shukri Xuseen iyo aabbahay Xuseen Raage. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. Waxaan leeyahay insha Allah ummadda islaamka Allah guuleeyo, gaalada Allah jibiyo. Waxaan leeyahay wadamada islaamka meel kastay joogaan waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan insha Allahu tacaala u ducaynaa wadamada islaamka inta kuwa dhibaatada xoog ay hayso ka mid tahay Soomaaliya, Filistiin iyo Masar iyo Suuriya ugu badan yihiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogta ciid mubaarak, khaasatan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee kala tafaraaruqsan ee dhibaatada iyo dagaalka iyo shiddada ku jirto. Ilaahay ciidan ciidada kale hayna gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbashina ku jirna. Dhammaan waan salaamaya ciid ummadda muslimiinta dhammaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Sheekh Fanax. Ciid mubaarak ummad Soomaali dhammaan waa salaamaya, islaamka o dhan waa salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, caam islaamka meel alla meel kusoo nagid waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Cali. Waxaan salaamaya ummadda dhammaan meel waliba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minka amana salaad.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak for all the Muslims. Alhamdulillah, we are most happy here in Cape Town and we are giving the good greetings to each and every Muslim. Eid Mubarak to you all.
Waxaan leenahay bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin lagu farxo, waa maalin aad iyo aad iyo ummaddu aad iyo aad u jecel yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbal cibaadaadkaan soo sameynay oo ahaa dadka Carafo taagan, ducadooda Allah noo aqbala insha Allah, waddankana Allah noo islaaxiyo. Waxaan leeyahay in dhammaan intii i garanayso, waalidiin, asxaab, qaraabo, wax walba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa ummadaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadaha Soomaaliyeed caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Sidoo kale waxaan salaamayaa reerkayga, reer Axmed Geesey ee ku nool adduunka meel kasto. Sidoo kale waxaan salaamayaa ururweynaha New Flower ee ka dhisan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, Cabdulaahi Ibraahim Cabdulle, Cabdullahi Raajaan, guddoomiyaha ururka New Flowers, iyo xaaskiisa Xamdi Cabdulle, iyo sidoo kale adiga oo ah wariyaha Universal ee magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Africa, Maxamed Muuse Deeq Darajo. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Xuseen Maxamuud Maxamed, dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ah waxaa leeyahay maanta waa maalin weyn, ciid wanaagsan baa leeyahay dhammaan. Halkaasna waa ugu baxa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta meel kastoo ay joogto waan salaamayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, aniga oo Naciimo Cumar Shadoor oo la yaqaano Naciimo Cumar Maxamuud Cali. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya iyo habaryartay oo iyadana la joogto Faadumo Cabdulla Cali, abtigay oo asigana la joogo Yuusuf Cabdulle Cali Axmed, Xaajiye Celi oo la joogto saaxiibadeeda Sheekh Usmaan Sheekh Daa'uud oo asigana la joogo. Meeshaasaan salaamayaa, xij u tageen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaan leeyahay hooyo, salaanta islaamkaan kugu salaamay. Waxaan kaloon salaamayaa aabbahay macaan oo ku sugan magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cali oo loo yaqaano Cumar Shadoor. Waxaan kaloon salaamayaa walaashay Shamso Cumar Shadoor, walaashay Canab Cumar Shadoor, walaashay Raxmo Cumar Shadoor, walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Shadoor, walaalkay waxaan salaamayaa Muxudiin Cumar Shadoor. Dhammaan heer Cumar Shadooraan salaan iyo tahniyad u marinayaa iyo ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan salaamayaa wiilkayga Maxamed Amiin, maxay ahatood Isheekh Shariif Ibraahim Maxamed. Waxaan salaamayaa gabadhayda Faa'ise Candar Maxamed Sangaab oo joogto waddanka Isheek Kenya. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, ciid wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin inta intaqaanbo.
Kulli waxaan salaamayaa shaqaalaha oo Universal kow. Waxaan salaamayaa hooyada Sayn Maxamuud Geedi, Sacadiyo Muuse, Maryam Muuse, walaalahay kulli la wada dhasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa qaas ahaan caruurtayda oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa walaalahayga oo ku nool magaalada Muqdisho. Salaamullahi calayka.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Muniis Maxamuud. Waxaa salaamaa hooyaday iyo walaalahay dhammaantood meel kastay ku wada nool yihiin, adeeraday, abtiyaashay, dhammaan anoo ka helreebayn ehelkayga iyo qaraabadeeda, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak.
Maanta ma taqaanaa qiimaha helada ciidda? Lacag ma lagu siiyey? Ay dhar ma lagu gaday? Yaa salaamaysa sheeg marka. Yaa salaamaysa?
Hooya.
Hooyo iyo aabo. Ciid wanaagsan ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shaqaalaha Universal TV. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan hooyadii Jamaal Abuukar Cumar, aabbahay Daawud Maxamed, maamada Khadiija Sheekh Maxamuud iyo dhammaan Soomaalida meel walba ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, wacalaykum salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaala meesha ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa reer Qoryooley siday u dhan yihiin, maqalkayga iyo muuqaalkeeda in taqaano. Reer Xuseen Ganay siday u dhan yihiin ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibadayda qaali ee Khadiijo Cabdulla Cali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Soomaalida meel kastoo joogta waan salaamaya, khaasatan waalidkayga, hooyada iyo aabaha iyo inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaana. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ugu horeyn shaqaalaha Universal TV. Waxaan kaloo salaamaya ummadaha muslimiinta meel bay joogaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan intii taqaana wixii Soomaali ah kulli waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, idaacadda Universal. Kabacdi waxaan salaamayaa caruurtayda oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Xakiime Maxamed baan idinku salaamaya meesha.
Maxamed iyo aboobi waa isku salaaminaa.
Aad u dheere qodkaaga.
Cabdisamad anigii hooyadii waa jeclahay. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Halkan waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan. Waxaan ahay horta tiriga Cabdulaahi. Hooy macaan oo ku salaamaya oo joogta magaalada Gaalkacyo. Aabbahay Cabdulaahi Xirsi oo jooga magaalada Gaalkacyo. Walaashii Xaliimo Sheekh Cawiil oo joogta magaalada Gaalkacyo. Walaashii Farax, gabadha yar ee habaryarta ahee Manhac Maxamed. Dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbashkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Magaalada reer wadanka Zambia, gaar ahaan Ndola, special Lusaka, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo si gaar ahaan u salaamaya walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Cawil, adeerkay Cabdiraxmaan Xasan, dhammaantood waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaan ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamaya dadka reer Australia, anigoo South Africa ku ciiday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa mahad guud waxaa u celina Allah subxaanahu wa tacaala oo naga dhigay islaam, 100% islaam naga dhigay. Mid labaad waxaan salaamayaa waalidiinta meel kasta ay joogaan waan salaamaya. Midda saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kasta joogto iyo shucuubta islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan si kale laaba u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan si kale laaba u salaamaya hooyadii Aamin Cabdulle iyo walaalahayga reer Nuur Maxamed iyo saaxiibkayga qaaliga Axmed Salaatifow. Asalaamu calaykum bacd Universal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Sheekh Jaamac Cali Idaaja. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah iyo bahda Universal TV, khaasatan weriyahan hortaagana dartaan oo Deeq Muuse. Sidoo kaleeto kamermaanka waa salaamaya. Waxaan salaamayaa asxaabteyda oo daafa adduunka kala joogto, gaar ahaan dhallinyaradii aan isku iskuulka reer Axmed Gurey, isku baalka maxaa la dhihi jiray, degmadii Wardhiigley. Dhammaan waan idin salaamayaa intii South Africa, asxaabteyda adduunka meel walba ka joogtaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo aan ku wada gaaro.
Asalaamu calaykum. Maxaa salaama muslim kasta oo adduunka jooga, ciid mubaarak. Iyo maxaa salaama ayadee Xaawo oo joogta Soomaaliya iyo Aaba Xasan oo jooga Kenya iyo ilmihiisa iyo hor Aamino iyo qof kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel waliba ee caalamka joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Marka bashbashii barwaaqo aan idin rajaynaa insha Allah. Ciid mubaarak dhammaan, waa idin salaamaya idinka xataa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaanta muslimka adduunka oo dhan. Waxaana ahay
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meelay joogtaba dhammaanteed, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo jooga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Iid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Alow,
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo ku nool dhammaan meel kastoo joogaan, ciid wanaagsan, wanaagsan wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbahay Macali Xuseen, walaashay Faa'ise Macali Xuseen, ayeeyaday, abtigay, kulli habaryaashay in meel way joogaan. Wasalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan adduunka. Maanta waa maalin farxadeed. Maanta maalinta Ilahay nu gaarsiiy nabad iyo caafimaad iyo bashbashi barwaaqo. Dhammaan muslimiinta maanta insha ciid wanaagsan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogto, kulla caam wa antum bilkhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa dadkaygii oo jooga Muqdisho, hooyaday Xaliimo, aabbay Maxamuud, carruurtayda, asxaabtayda, intay familkayga intay taqaano maqalkayga iyo muuqaalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta muslim maanta waa meel iida, inta muslim waa salaamaya. Salaanta sii guddoon sheegayo alxamdulillah insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Maxamed. Waxaan salaamayaa inta magacayga muuqayta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan baan salaamayaa, anigoo ah Xasan Cali Faarax Gaas. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qaraabada, ehelka, meel kasta ay joogaan, Muqdisho, Muqdisho, Etoobiya, Kenya, South Africa, dhammaan waan salaamahayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Dahabasha Cali, walaashay qaali ah oo joogta UK, Dhool Cali Faarax iyo carruurteeda iyo dhammaan wax allaala wixii muuqaygay magacaygaba garanayo. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, falaka alxamdu. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala mahaddiisa. Maanta waa maalin ciidaad, maasha Allah. Waxaan ugu hambadanaa ikhwaanii fillaah dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum aan leeyahay insha Allah bidna kariim. Waxaan u hambalaynaa walaalahayga dhammaan ee oo ku wada nool Soomaaliya, maasha Allah, daafaha Sacuudi walaashay ku nool Samiir Cali Xube, iyo maasha Allah walaalahii kale oo ku nool waddanka Soomaaliya, iyo walaalkii kale asaga ku nool Cabdi Xasan ee ku nool Ingiriiska, dhammaan walaalaha South Africa intay joogto oo muslimiin ah waan u hambalyaynayaa. Ciid wanaagsan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiin waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalaheen muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan khaasatan salaamaya hooyaday iyo aabbahay oo jooga magaalada Kismaayo, gaar ahaan Waxaan halkan ka salaamaya, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كل عام وأنتم بخير. مسلمين تدمان وسلامها سلامة إسلام كان كسلامها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كدب waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa inaan noqonno dad maan isku duuban oo waxyaabaha khilaafka badan Soomaalida halaagay inay ka dhex baxdo khilaafka, oo ay noqoto ummad mid ah, waxdada ay soo noqoto si danaheeda khaaska ay u gaarto ummadda Soomaaliyeed. Ilahi waxaan kaga baryayaa inay noqoto maaragtay dowlad hadda dhalatay, dowlad maaragtay ummadda fahamto, iidan la fahmo inay noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa walaalahay ku nool Soomaaliya, gaar ahaan walaalkay Maxaa Xasan ku nool Nairobi hadda waan salaamayaa, iyo walaalahay dhammaan inta taqaano dhan Sweden ku nool iyo Ingiriiska iyo Soomaaliya dhammaan insha Allah taala, iyo muslimiinta dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, reenreen iyo naxariis iyo farxad insha Allah. Waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan tan Soomaaliya intaba in Ilaahay uu ku gaarsiiyo wanaag iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaad salaamaysaa? Hooyo, aabbo, yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Haye.
Iyo aabbo.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Walaalay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa caalamul islaam marka koobaad, marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo ciid ku ciida sanadkan, sanadkiisa dambena Allah nabad nagu wada gaarsiiyo, dhibaatadana Ilaah naga qaado ayaan leenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Insha Allah waxaanu leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Maanta waa maalin yowmulfarax, meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaato haysta Allah ka qaado, waanu usoo duceynaynaa, dembigeennana Allah dhaafo. Intaa kadib waxaan salaamayaa ehladii dhammaan meel kastoo ay joogaan, ilmo Cali Maxamed iyo walaalahayga khaaska ayagana ilmo Yuusuf Dheeg iyo xaaskayga Qadre Yuusuf Dheeg iyo cunugtayda Sumayo iyo cunugayga yarka Aqaalid, dhammaan inta waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin jeclaa insha Allah ciyaalkayga iyo maaragtay xaaskayga Sumayo. Insha Allah ciidan ciideeda insha Allah meel ku wada ciida Allah naga dhigo dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Caashe Axmed Axmed Jimcaale oo magaalada Muqdisho ku nool iyo walaalahay dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xeer Axmed Karas. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada aadka u jecel Caashe Axmed Jimcaale iyo walaashay Asli Maxamed Sida Cali. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamaya walaalahay aad iyo aad u jeclahay oo igu nool magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bilfil. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteeda oo idin, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya walaalkii Cabdulaahi Cali Axmed Garas iyo asxaabtii oo dhan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.